Ciidda wanaagsan Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed kula ciideynaa farxaddan ciidulfitriga. Haddii aan nahay Somteach, bahda Somteach, waxaan rabnaa maanta inaan la soo wadaagno farxadda ciidda. Waxaan Alleh u baryaynaa dhammaan muslimiinta in Ilaahay uu ka aqbalo acmaashii ay soo guteen, ajar weyn iyo xasanaad weyn oo Alla siiyo, Alla uu ka dhigo kuwii loo dambi dhaafo. Waxaan muslimiinta Alla ugu baryaynaa inta la xanuunsan xanuunka COVID-19 ama coronavirus inuu Alla caafimaad siiyo, inta dhimatana oo Alla u naxariisto. Bal waxaan aadaynaa masaajidka Somteach u dhow, waa masaajidka Alraxma. Marka iyo waxaan aadaynaa halkaa iyo asxaabtii kale iyo ayaan bal aadaynaa waxa ay ciidul fitriga ka dhahaan. Bal halkaas ayaan aadaynaa. Asalaamu calaykum, ina keena insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Okay, magacaaga saddexan?
Magacayga Haaruun Shacab Salaan Shacab Faqi.
Maasha Allah, kusoo dhawo. Maanta sida ku ciidaysatay?
Alxamdulilah, maanta waxaan ku ciidnay farxad iyo barwaaqo. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaalida, hambalyo, ciid mubaarak, taqabal Allahu minna wa minkum saalih alacmaal, hambalyo.
Maasha Allah, yaa kaloo u tahniyadeenaysaa farxaddan la qaybsanan doontaa, misna xaaska misna waalidkaada, yaa kaloo u tahniyadi doontaa jeceshahay?
Waxaan jeclahay inaan hambalyada ciidda aan la wadaago si guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiintayda, aabbahay Shacabsaan Shacab Faqi iyo hooyadayda Xabiibo Mustafa Maxamed iyo asxaabtayda dhammaan, saaxiibkayga Nuuni Xaaji Xuseen iyo Cabdiqaadir Shacali iyo asxaab badan, dhammaan waan tahniyeynayaa, iyo walaalkayga Cabdimajiid Sheekh Cusmaan. Si guudna dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalidana waa u tahniyeynaya insha Allah.
Maasha Allah.
Ayo, waa mahadsantahay walaalkay, insha Allah.
Okay, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, magacaaga saddexan?
Ibraahim Axmed Aadan.
Maasha Allah, sidee ku ciidaysatay saaka?
Si wanaagsan ugu jira. Dhammaan waxaa u mahad celinayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Qof walba muslimna waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Maasha Allah, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Yaa halkan ka salaamaysaa si aad u jeceshahay, qiimo aad kugu dheer oo kale u xiisaad jeceshahay?
Dhammaan halka waxaan ka salaamayaa qof walba oo muslina iyo qof walba oo maqalka iyo muuqaalka yaqaano. Waxaa si khaas u salaamayaa familkayga iyo waxaa kaloo si khaas u sameeyaa saaxiibkayga qaaliga ah, Cabdikariin Cusmaan Buule.
Maasha Allah, shukran, jazaaka Allahu khayr. Aadan kaa mahad celinaa sida barnaamijka wacan aad igala qayb qaadatay. Waan kugu soo dhaweynaa mar labaad, mar saddexaad. Kullu caam wa anta bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Okay, magacaaga saddexan?
عبد الله محمد علي.
Maasha Allah, kusoo dhawo. Maanta ku ciidaysaa, ku ciidaystay?
Alxamdulilah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maanta si fiican oo ku ciidnay, bashbash bashwaaqo. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr.
Maasha Allah, si halkan yaa taaniid aad ugu diraysaa, aad ugu jeceshahay, qiimana aad kugu leh?
Marka hore waxaan hadiyad oo hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan familkeyga, asxaabteeda, walaalahayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum salih alacmaal.
Maasha Allah, shukran, jazaaka Allahu khayr. Aadan kaa mahad celinaa sida barnaamijka aad wacan igala qaab qaadatay. Waan kugu mahadnaa, jazaaka Allahu khayr, shukran. Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo Somteach, barnaamijka waa barnaamijka ciideed, kulli caam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ku dhawaa channelka Somteach.
Okay, kusoo dhawo. Sida maanta saaka ku ciidaysatay?
Wallahi alxamdulilah, waxaan ku ciidaysanay barwaaqo, baraaro. Allah subxaana wa tacaala waxaan kaga codsanaynaa inuu naga aqbalo acmaashii aan soo qabanay oo soonka ahaa. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay hambalyo.
Maasha Allah, sidee ayaa khaasi khaas ugu taaniyeynaysaa farxaddan aad kula qaybsan doontaa?
Ayaad jeceshaa la qaybsan doontaan duulaan, insha Allah?
Hambalyadan farxadda waxaa la wadaagi doonaa dhammaan horta muslimiinta Soomaalida, khaasatan waxaa la wadaagi doonaa waalidiinteyda, asxaabteyda dhammaan. Adna waa ku salaama.
Maasha Allah, shukran, jazaaka Allahu khayr. Barnaamijkan halkan waxaa ka socda Somteach, waa aniga Maxamed Cabdicasiis Ibraahim Xasan halkan ka daadihinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka Somteach Online. Waa maalin ciideed, sidee maanta ku ciidaystay? Sida maanta farxadada ay tahay?
Maasha Allah, wallaahi alxamdulilah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, si wanaagsan aan u ciidaysanay. Ilaahay yaa uga mahad celinaynaa inuu ramadaankii si wanaagsan noogu dhameeyey, maantana aan soo gaarnay ikhtitaamkii oo ramadaankii uu noo dhammaaday. Ciid wanaagsan dhammaantiin, ciid wanaagsan.
Maasha Allah, ayaa halkan taaniid ugu diri lahayd oo macnihii taaniida oo faraxsada oo la kula qaybsan lahay, aad kula macbiin lahay, aad kula jeclaan lahayd? Yaa kaloo la saaxiibi lahayd saaxiibyadaada, akhyaartaada, waalidiintaada? Yaa jecesha nafsadaada aad ugu jecesha oo qiimo kugu dhow aad waxaa taaniid ugu diri lahayd?
Horta dhammaan tahniyadda ciidda waxaan la wadaagaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Mar labaad waxaan la wadaagaa dadka aan ehelka nahay ee Soomaaliyeed. Mar saddexaad waxaan la wadaagayaa dhammaan qaraabadeyda, eheladeyda dhadhow, dadka dhammaan inta aan isnaqaano ay ugu sokeeyaan ehelada iyo asxaabta dhow, insha Allah dhammaantood.
Maasha Allah, mudane, aadan kaaga mahad celinaya sidii barnaamijka igala qaabtay. Barnaamijkan waa Somteach Online. Waxaa kala socon kartaan barta aan ku leenahay Facebook, Somteach Online. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabadda Ciidul Fitri. Waxaan la qayb qaadanayaa kanaalka Somteach. Waxaan soo dhaweynayaa maalinta Ciidul Fitriga ummadda muslimiinta. Waxaan dhihi meel ay joogaan, kulli caam wa antum
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel walba caalamka ku joogto. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, nala wada ciida. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa Somteach oo inaan farxaddan iyo maalinta ciidda aan la qaybsanno walaalaha muslimiinta gacan ka geysatay, ayagana waa uga mahad celinaynaa Somteach. Muslimiinta dhanna waxaan leenahay farxad aan ku wada ciidno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somteach, Ustaad Ashraf iyo bahda Plus, aad iyo aad islaam anigoo ka mid ah qalinjabiyaasha bahda Plus, waxaan leeyahay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel kasta ay joogaan waa salaama. Waxaan salaam khaas ah u salaamaa ustaad Ashraf oo juhdi weyn soo geliyey maanta ciidda inaan kala qayb qaadano. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay hanuu gaarsiiyo ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo. Ummadda islaamkana inta xanuunsan Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay irsaaqada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidan ciideeda
Asalaamu calaykum. Ciid waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Si gaara waxaan farxaddeeda la wadaagayaa eheladaydii, qaraabadaydii, asxaabtaydii iyo dhammaan bahda waxbarashada, macallimiinta, maamulada iyo ardayda Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Inkastoo ciidan ay ahayd runtii dadka badankooda tani gaar ahaan xalay, inkastoo aan ku sexday inay beri soon tahay, masaajidada qaar ay suxuur ay iclaaminayeen, isla masaajidadiisa haddana aan arkay iyadoo takbiirtii ay ka socoto. Calaa kulli xaal waan ku faraxsannahay, Ilaahana mahad leh oo anagoo caafimaad qaba na soo wada gaarsiiyey ciidan. Ilaahayna waxaa ugu baryaa muslimiinta inuu ka qaado dhibaatooyinkan xiriirka ah ee runtii sanadahan dambe lala kulmay, sida xanuunadan COVID-19, coronavirus, waa culeysyada guudi jiro. Ilaahay waxaa ugu baryaa inuu inta xanuunsanna Ciidulfidriga awgeed inuu xanuunkaas Ilaahay ka qaado, Inta muxuu ahaa u dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Inta kaloo muslimiinana ee cudurkaasi uusan asiibin Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ilaah walbana Ilaaha awood ku leh. Marka hambalyo, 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 hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalyo. Ciidan ciideeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo farxad iyo reereen, bashbash iyo barwaaqo iyo nabad waarta. Acmaashiina Ilaahay hanaga aqbalo, soomkii Ilaahay hanaga aqbalo, fadiiladiisana Ilaahay hana siiyo. Bisha 10kii dambena Ilaahay hanagu daro kuwii lagu waafajiyey habeenkii Laylatulqadriga ah, kuwii la waafajiyey Ilaahay hanagu daro. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Gaar ahaan farxadda maanta aan u taagannahay waxa waaye Ciidulfidriga, soonkii oo si sharaf badan Ilaahay noogu soo dhameeyey annagoo nabad qabna. Farxadda maantana waxaan la qaybsanaynaa dunida Islaamka oo dhan, inta maanta ciiday, ummadeyda Soomaaliyeed oo dhan. Sidoo kale janaalkan keliya ma ahan inuu waxbarashada keliya idinkala hadlo, maalmaha waaweyn ee Islaamka oo kale uu u taagan yahay janaalkan idinkala hadlaayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka inaan maanta aan Somteach oo kale inaan ciidda anigoo Ustaad Caraya ah, kana tirsan dugsiga Halgan iyo sidoo kale Jaamacadda City ka tirsan, inaan maanta meeshaan aan uga qayb galo farxadda ciidda oo kaamirada Somteach ay soo qabato. Aad ayaan ugu faraxsanahay ciidda sharafta badan ee Islaamka, gaar ahaan Ciidulfidriga. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan Ilaahay tanteeda kale uu sharaf nagu gaarsiiyo iyo iimaan iyo karaamo. Saddexdii qaybood oo Ramadaanka u qaybsanaa Ilaahay ha naga aqbalo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nala kulansiiyey 10kii ugu dambeysay, maadaama aan cibaado u istaagaynay tahajudka oo kale, inuu nala kulansiiyey khayru min alfi shahrin, habeen ka fiican 1000 maalmood. Waxaa la dhahaa kunkaas maalmood waa 83 sano iyo jajab bila ah ayaa la yidhahdaa. Ilaahay aan ka rajaynaynaa taasna inuu nala kulansiiyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay marka maanta annagoo bashbash iyo baraare mid mustaqbala ka rajaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aniga hadda macallin ayaan ahay, ilmahaygaan la soo ciiday saaka qaybtii hore. Haddana anigoo faraxsan ayaan waxaan imid meel fagaara oo magaalada Muqdisho dhexdeeda ah oo kaamirada aan uga jiro. Waana mahadsantiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan waxaan leeyahay muslimiinta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-a'maal. Maanta waxaan marti ku nahay Somali Teach Ustaad Ashraf, isaga ayaa naga duubaya barnaamijka. Sidoo kale waxaa dhammaan muslimiinta la qaybsanaya hambalyada ciidda, maadaama maanta ay ku beegan tahay 1da Shawaal oo ah maalin barakaysan oo Ilaahay oo siiyey muslimiinta, Ilaahay uu ku siiyey laba ciidood, Ciidulfitri, Ciidul Adxa. Marka maanta waxay ka mid tahay maalmaha ugu barakaysan, ugu wanaagsan. Marka dhammaan waxaan leeyahay muslimiinta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyadoo aan soo dhamaysanay bishii barakaysneed Ramadaan, Ilaahay hana waafajiyo, hanaga aqbalo dhammaan acmaasheena. Ilaahay ha nagu daro marka kuwii laga aqbalay Ramadaanka iyo kuwii lagu xoreeyey naarta. Marka dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo,
Waa ninkaana soo wada Faisal.
Meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay marka taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Marka hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta. Hada wanaagsan tahay Ustaad Ashraf iyo Somteach. Jazaakum Allahu khayran. Hada wanaagsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ayaan halkan ka salaamaya. Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan leeyahay dadka muslimiinta ciid wanaagsan, nabad ku ciida, caafimaad ku ciida. Dhammaan waxaan leeyahay dadka inay maanta oo ciida ay tahay maalin ciida oo si weyn caalamka looga ciiday, guud ahaan Soomaaliya, gobollada Soomaaliya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed nabad ku ciida, ciidan ciideedana nabad ku gaara iyo caafimaad insha Allah biidnillahi kariim. Saaxiibkay Ashraf iyo Somteach waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ha noolaato Somteach.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo dhammaanteen. Haddaan nahay reer Muqdisho, khaasatan khaas ahaan degmada Dharkenley, si wanaagsan baan u ciidnay. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minka acmaalu saalixaat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidan ciid Aad iyo aad u farxad badan. Waa ciid aan arki jiray ciidihii hore, ciid ka qabsamo inay kasii farxad badan tahay. Marka taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay naga aqbalo acmaalkii wanaagsanay oon soo marnay, Ilaahay ha naga aqbalo. Degmada Dharkeynley aad iyo aad baa looga ciiday, walow ay jiraan meelo yaryaro oo laga ciidin. Marka saas ayaan kusoo gabagabaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan noo rajaynayaa ciidan ciidda xigta in aan ku gaarno bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rajaynayaa in waddankeenna oo nabad ah Ilaahay nagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan usoo wada duceyno, dalkeenna aan wax wada qabsano. Gaar ahaan waxaa fariin gaar ah u dirayaa dhallinyarada in ay ku dadaalaan horumarka iyo wacyigelinta dadkeena Soomaaliyeed. Guwaabada ugu dambeysa aan samayn doona waxay tahay in maadaama cudur halis ah waddanka uu ka jiro, in loo hoggaansamo awaamiirta iyo talooyinka ay soo jeedinayaan bahda caafimaadka. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya dhammaantood meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan leeyahay kullu antum bikhayr, taqabal Allaahu mina wa minkum saalixul acmaal. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyahaa maalinta ciid fitriga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.